Nolol mehe lagu jiri karee. Wallahi haddii la gaaloobi karo caawa waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intaas $1000 lagu siin lahay gaalnimada caawa, ana waa gaaloobi lahay, diintan waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashin Saam Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhii Fartuun Balbalaarka ahayd oo wax ku dhacay iyo wax maray ma naqaan ku hays caawa waa gaaloobaya. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Wallaahi salaan xataa kama gaara caaway, faahfaahin dheeraadana kama gaara ee waxaan dhihi karaa shaydaan iyo iimaan la-aan aa meeshaan ka muuqataan dhihi karaa iyo diin la-aan. Ma waxaad u gaaloobaysaa xoolo adduunyo, hanti adduunyo, xaar musqul la geynayo ma u gaaloobaysaa oo diintaada macaanka badan, sharafta badan, Ilaahay subxaana watacaala oo noo dooray, ma waxaa uga baxaysaa dhaldhalaal adduunyo iyo hanti? Ma uga baxaysaa? Adoon gaaloobin hanti ma heli kartid, adoon gaaloobin ma shaqaysan kartid.
Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay. Wallaahi jareer qabiil maaha waxa jareer.
Intaas kunoo doolar haddii lagu siiyo baa ku gaaloobi lahayd, muslimnimadana uga bixi lahayd. Awal muslimnimadaada mid meel sii jirtay maba ahanba. Haddaad xoolo adduunyo iyo intaasoo kunoo doolar aad diintaada ku gadanayso uga baxaysa, awal muslimnimadaada iyo islaamnimadaada wax meel sii jiray ma ahana dhihi karnaa. Asxaabteeda qaaliga, videogan wallaahi bilaahi aada uga naxay, aad baan uga naxay videogan. Subxaan Allah, wax diintan ka baxaya iyo waa gaaloobaya wax lagu kaftamo iyo wax lagu ciyaaro midna ma ahan. Waa wax aan caadi ahayn, waa shirki, wax fiicanna ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magan galnay wax aan diintanada uga baxno iyo wax aan gaalnimo ku haweysanaba Ilaahay baan ka magan galnay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay baa awooda iskale. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Gabadh ayaa u sheekeeyey. War maxaa ku dhacay gabadha? War maxaa helay? War yaa u sheekeeyey? War yaa u sheekeeyo? Maxaa helay? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Iimaan la-aantii kasoo socotay iyo nacaladii ayaanta dhan kasoo socotay iyo caydii iyo waarid caygii iyo diin caygii wixii kasoo socday waa u malaynaya meeshaas inuu dhigaayo. Ilaahay ha kusoo hanuunsha, xaqana Allah ha ku tuso. Waxaana ku dhihi lahaa anigu diinta waabad ka baxday, mar labaad ashahaadaanba ku dhihi lahaa, soo ashahaado oo diinta kusoo laabaan ku dhihi lahaa, iimaankan Allaha ku geliyaan ku dhihi lahaa. Subxaan Allah, Ilaahayo dhaldhalaal adduunya uusan diintayda iga waxyeeleynin, igana waxgaarsiin, uusan iga bixinin. Inta maangaabka ah oo gabadhaas iyo inta lamidana waxaan dhihi lahaa astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ilaahayo rabbi raxmaano, iimaanka hanaga qaadin, Ilaahu iimaankana geli.
Aa ku sheegtaa qaladee qaliin inaa galo, qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu
Naa jareer qabiil waaye, jareer qabiil waaye, qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo magacii masab la waaye, waana qabiil la yaqaano, dad wanaagsanaana ka buuxo ka dhasho ku jiro. Jareer qabiil maha, maxaa u dhehaysaa?
Qasbayso. Wallaahi haddii caawa la gaaloobi lahaa.
Ma adoo hooyadaa macaan oo ku dhashay ee adduunka saarantahay oo joogto oo taqaanid oo heblaayo hebel hebel u taqaana aa hooyo kaloon ku dhal raadsane? Awlaad waa dhasha. Qof kasta oo bili aadanana inta uu waalidkiis ka jira ama uu ku sameeyo awlaadiisaa ka goynayso. Kolletaba awlaadaada adna ku dhihi doonto hooyadii inaa magaceeda bedelaan, hooyo kala raadsanaya ku dhihi doonto. Ilaahay kusoo hanuunsha, xaqana Allah ku fahansiiyo. Kolley cunug dhunsan baad u eg tahay.
Nolosheeda inta ka dhiman aa ka dhimanaysid liidhihi lahaa, waxaa adduunka u jeceshahay waa helaysaa. Wallaahi nus sac muslim ma ahaan lahayn, waa ka bixi lahaa. Fucking caawa jareer.
Haddii caawa la idhihi lahaa tiri noloshaada inta ka dhiman waa noolaanay, waxna waa hele, nus saac muslima sii ahaan lahayd. Dee qofkan qof iimaan la maba ahanbo, qof iimaan la iyo qof meel sii jira maba ahanbo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow rabbiyo raxmaano, shaydaanka intaas la eg oo soo weeraray gabadhaas, Ilaahu adaan kaa magan galna, Ilaahu uusana weerarin, Ilaahu naga qabo sharta shaydaanka iyo sharta bini aadankaba, Ilaahu naga qabo. Subxaan Allah. War gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha maxaa helay? War gabadha maxaa helay? War gabadha iimaankeedii maxaa la tegay? War gabadha iimaankeedii maxaa la tegay? War maxaa ku dhacay? Subxaana malaka alquduus. Kolley culimada kasoo hadli doonta naagta tan. Maxaa waaye naagtan diinta waaba ka baxdaan dhihi karaa aniga, inkastoo aanan ulahayn cilmi ulahayn.
Laakiin waxay ku hadlaysaa wax normal xataa ma ahan, ma fahanteen?
Igu kacsan tahay, habeenkay igu kacsan tahay, ma arki, ma ogtahay horta, mana isoo qabsanayaane.
Wallaahi gabadhan waxaan dhihi karaa Ilaahay iimaanka ha geliyo. Shaydaan baa ka tambadiyey, shaydaanaana wato dhaldhalal adduunye iyo wax ay hawe ayna gaaraynaana u been sheegayso. Marka adduunyo hawadeeda ma dhamaatay, saas adoo u raadinaya unbaa ka dhimanaysa, ka tegaysaa. Aan waxaan dhihi lahaa Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay usoo noqo, shahaadada qabso mar labaad, Ilaahay u toobadkeen, soo noqo. Shaydaanka maxaan ku dhahay ta kuu been sheegan Ilaahay kaa qabto. Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey nimco kamida one minute haddaa weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad xasuusan lahayd nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey. Waxa aad ku ordaysana waad kasoo laaban lahayd. Neeftaan yarta oo sanka kasoo baxaysa wax yar keliya haddii lagugu celiyo maxaa sameyn lahayd? Indhaha kan il kamida ma wax yar dam haddii lagu siiyo labada indhood maxaa sameyn lahayd? Maxaa sameyn lahayd labadan dhagood maqalka ruf haddii laga siiyo maxaa sameyn lahayd? Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey ma soo koobi kartid. Awlaad buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, diinta macaanka badanuu ku siiyey. Adigu maada dooran oo maada jagawaysan oo maada dhihin Islaam ha laga dhigay, Ilaahay baa kuu gorta oo kuu dooray. Marka ani Fartuun Balbalaarka waxaan sii dhila de wax lagu wax waqti laysaga khasaariyo iyo wax lala sii hadli karaa maba ahanbe. Ilaahay ha soo hanuunsha, iimaankan Allaha geliyaan dhihi lahaa addoonkan. Wax kaloon dhaha wallaahi ma garanayo. Waa wax lala yaabo waayo oo laga yaqyaqsado waayo. Videogeeda xataa video lasoo qaadan kara maba ahan iyo waxay ku hadlayso qofta tan adduunyaha madax martay. Ilaahay iimaanka ha geliyo.